Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Tirada dadka u dhimanaya kiisaska coronavirus ee deegaanada maamulka Somaliland oo sii kordhaysa. Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo uu ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeysay cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni waxa uu faray laamaha amniga Puntland inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Dowladda Qatar oo ka hadashay qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug, kaasoo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in maamulkiisa uusan aqbali doonin in deeqaha loo soo mariyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen telefishinka Hilaac waa inaga intaa.